Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan looga hadlayay wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed waxa uu magaalada Baydhabo kula yeeshay safiirada dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku wehelinayay qorshayaasha horumarinta bulshada iyo deegaanada ay muhiim ku tahay in laga taageero si loo gaaro horumarka iyo himilooyinka bulshada Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo qorshaha socdaalkiisa Koonfur Galbeed uu salka ku hayay horumarinta adeegyada bulshada iyo amniga ayaa safiirada u sheegay in lagama maarmaan ee tahay in ay qayb ka qaataan qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ayaa sidoo kale looga hadlay diyaargarowga shirka iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray.
Saad arkaysa, shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro dowladda federaalka ka socday, xildhibaano iyo madax ka kala socota safaaradaha iyo ururada caalamiga ah ee degan Soomaaliya oo hogaaminaya wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay. Waxyaalaha ka wada hadlayna waxay ahayd, saad ka muuqata, waxaa soo socda shirkii laisugu imaanayay Soomaaliya iyo beesha caalamka ku shiraayeen Xamar bisha dambe, haddii Alla idmo, bilowgeeda. Marka waxa la isugu yimi bal in la kala war qaato diyaargarowga shirka, meesha wax marayaan, wixii loo baahan yahay in la qabto shirka ka hor, iyo isxog waraysi guud iyo sixii la yeeli lahaa. Arrimahaasaa laga wada hadlayay, meesha marayso arrimihii security-ga, arrimihii dhaqaalaha, arrimihii deyn cafiska, arrimo badan oo naga wada dhexeeyaan ka shaqeynay beryahan ayaan ka wada hadalnay. Si fiican buu noogu soo dhammaaday. Xaaladda Koonfur Galbeed warbixin fiican ayuu ka bixiyay madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha iyo arrimahan soo aragnay dhammaantayo, arrimaha loo baahan in la qabto iyo qaybta horumarinta iyo gargaarka. Marka runtii waxaa shir aad u fiican, isxog wareystay, safaarado badan hadleen, wasiirada hadleen, wax fiicanna ka soo baxeen. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa shirka weyna soo socda iyo shirarka soo socda Soomaaliya oo ka mid yahay kan Qaramada Midoobey ee madaxweynuhu aadayo in wax fiican ka soo baxaan daalada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis waxa uu soo bandhigay waxyaalaha u baahan yahay gobolka in laga qabto, codsina uu soo jeediyey waxaa lala qabto deegaanka oo u baahan runtii shaqooyin badan oo dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka. Marka warbixintii waa la dhegeystay, annagana waa taageernay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in wax badan la qaban doono haddii Alla.
Wakiilada iyo safiirada kulanka ka qaybgalay oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku ammaanay dadaalka uu ku jiro dib u kabashada dalka ayaa ballan qaaday in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku taageeri doonaan qorshayaasheeda horumarineed. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.